Khiyaarta raali noqda aad iyo aad. Waa yaro dhegay, ma aqaano, khadkaa iga yaro dhegay, waan dib baa usoo noqday. Soo dhawaada, maasha Allah. Faadimo Salaadaad baa kuu salaamaya, walaasha macaanto. Niyo waa yaro dhegay. Star Maxamed Eagle miya? Waan yaro dhegay, dhowr qofaan block gareeyey, network igu yaro dhegay. Soo dhawaada, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada aad iyo aad. Waan dhegay, waan soo noqday, waan dib baan usoo noqday. Hadalkii mawduucii bartayda waa kasii badanaya, kama kicin bartaydi. Iga raali noqda, raaligelin baan idinka siinaya iyo apologize. Waxaa dhacday networka hal mar dhegay, hal meel baan keligay ku istaagay aad iyo aad. Sidoo kale walaashay soo dhowo, maasha Allah. Wax yar baan sugaynaa khiyaarta intay dib usoo yar noqonayso. Raali noqda. 200 camal markaa gaartaan baan dib u bilaabay insha Allah. Inta kale gadaal bay kala qabsan doonaan. Mawduucan maanta ka hadlaya waxaa weeye dakanaha loo saarayo Generaal Sulub Axmed Firin oo beel ahaan lagu weerarayo ee korka laga saarayo sarkaalkii Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, isdilay, ayadoo qabiil iyo beegsi hore noocaasi ay socoto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay xaqiiqdu fahanto iyo reality-ga jiro inay fahanto ayna la socoto. Kadibna waxaan geli doonaa cadiifadii qabiil iyo wixii lagu dhawaaqay iyo natiijada ay keeni karto haddii ay dhacdo arrinta ayadan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Waa mahadsantihiin, waa gaarteen tirada idiin sheegay. Raalli noqda kaqaadka sharafta le gadaal ka timid. Waan dhegay, network iga dhegay, waanan ka baxay, waan kusoo noqday, maasha Allah. Waxaan ka hadlayay marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, isdildilay, iyo xogta ma garanaysaa ee ku hareereysan. Yaan waxaan rabay inaan ummadda fahansiiyo oo ay fahanto, kadibna aan ma garanaysaa mawduucayga iyo programkayga wacyigelinta aan sii guda galo. Marxuumka dhinta, Allah u naxariistay, isdilay, halkii ay maraysay iyo waxoogo yaroo muraajacaan dib idinku celin doonaa. Marxuumka waxaa la caddeeyey oo ciidanka CID da Soomaaliyeed iyo booliska Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay caddeeyeen inuu marxuumkan isdilay oo xarig uu isku daldalay ayay caddeeyeen. Autopsy-gii ay dowladda Soomaaliya ay samaysayna kaasuu noqday. Insha Allah dhowaanna waa loo soo bandhigi doonaa bulshada Soomaaliyeed haddii uu Ilaahay yidhahdo. Okay, marka arrinta la wareejinayo ee beenta ah ee qabiilka laga dhigay ee Generaal Sulub Axmed Firin loo saaray yaan rabaa inaan caddeeyo, ummadduna ay fahanto. Generaalka awood ma laha inuu, ma garanaysaaye, ciidan meel degan uu ka saaro. Generaalka awoodu ma laha inuu, ma garanaysaaye, guryo dad degan yihiin u dudumiyo. Okay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xafidullah, ayaa waa dhexdaas wuxuu dhagax dhigay mashaariic loogu talagalay ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay in bildhimo loo dhiso oo markaasi lagu horumarinayo dalka Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliya ee daraawiishta lagu horumarinayo, maasha Allah. Dhagax dhigiddii uu ra-iisul wasaaraha dhex dhigay waxaa kasoo wareegatay muddo, qorshihii iyo developmentigii ayaa miiska soo fuulay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa la amray inuu budgetkii diyaar u yahay, loona baahan yahay this time dhulkii inuu banneeyo, sidaa darteedna looga dhiso wixii loo ballanqaaday iyo guryihii loo ballanqaaday in bartaa laga dhiso yaa loo sheegay taliyihii ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Cabdi Americo, wuxuu amar ku bixiyey oo uu taliyaashii booliiska qeybahooda kala duwan uu amar ku siiyey inay ka guuraan ama la fuliyo amarka inay ka guuraan guryahaasi si mashaariicdii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe ee federaalku ay ballan qaaday loo fuliyo. Marxuumka dhintay iyo korneelyaal, taliyaal kaleeta iyo saraakiil kala bartaa deganay waa la wargeliyey, waana loo sheegay.
Saraakiishii kaleeto waa ka guurtay, dhulkii waa banneeyeen. The only guy keliya meesha ku soo haray ee deganaa ee aan ka guurin wuxuu ahaa sarkaalka gaashaanlaha dhexe ee isdilay, yaa meesha reerkiisa keliya ku soo haray. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa la wargeliyey. Ugu dambeyntii, ayadoo sidaa laysku ogaa oo uu magaranaysaayee la wargeliyo, loo sheegay inuu bartaa ka guuro, oy dowladdii iyo ciidankii booliska Soomaaliyeed ay ka warsugayaan, yaa waxaa ugu dambeyntii ay kulmeen Genaraal Sulub Axmed Firin iyo gaashaanlaha isdilay ayaa kulmay. Waxay ka wada hadleen in maadaama meeshii ciidamadii kale ay ka guureen, isagana uu meesha ka guuro. Gaashaanlaha dhintay, Allaha u naxariisto, taliya Genaraal Sulub wuxuu ku wargeliyey oo ku yidhi: "Aniga lacagna ma haysto, meelaan u guurana ma hayo, meelaan islaantani reerkan u rarana ma hayo." Genaraal Sulub, markhaatiyaal baa jiray baa la yidhi oo anigu aan wareystay oo xaqiiqdan iyo arrintan aan baarayay oo la socday. Genaraal Sulub wuxuu u offer gareeyey korneelka dhintay baa la yidhi, isagoo muwaadinnimo, Soomaalinimo, ehelnimo fiirinayo, inuu yidhi: "Haddii aad rabtid xataa 3 bilood, 4 bilood, carruurta kiradooda anaa sii bixinayo oo ku siinayo, guri soo raadsan magaalada ka raadso." Sidii bay ku kala tageen baa la yidhi. Ayadoo sidii ay ahayd yaa waxaa dhacday gaashaanla dhexe, waa sarkaalka isdilay, Allaha u naxariistay, isdildilay wey, yaa waxaa dhacday inuu saq dhexe habeennimo maalinta uu isdili doono aroorteeda habeennimadii 1 o'clock, wiilkiisa idaacadahaad ka wareyso laga dhagaysan doonaa, laga daaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Wiilkiisa ayuu wacay habeennimo saq dhexe. Been kama sheegayo, waa arrin xaqiiqi oo jirto wey. Saq dhexe habeennimo ayuu generaalka gaashaanlaha dhintay saq dhexe habeennimo ayuu wiilkiisi wacay. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, anigu waan socdaa." Dhagayso, "Aabbo, anigu waan socdaa." Wiilkiisaa weydiiyaaba: "Xaggeedu socotaa?" Ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Aabbo, waan socdaa, reerkan mas-uuliyaddeeda la wareeg." Duqii subaxii 7 subaxii markay ahayd 7:30 a.m., which is Soomaaliya waxay yidhahdaan toddobada, waxay yidhahdaan 1 sac oo subaxnimo ay yidhahdaan, which is not toddobada subaxnimo, waa 7:30 a.m. in the morning. Waxaa la arkay meedka marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, oo isdeldelay oo geed ma garanaysaa ka lalaado yaa la arkay. Arrimo badan baa soo baxay, su-aalo badan baa soo baxay, xaalado badan baa soo baxay, waxaa weeye waxyaabo badan baa laisla dhex maray. Okay, aniga marka waxaan rabaa inaan ummadda u clear gareeyo, ummadduna ay wax fahanto. Wax walba oo Soomaaliya ka dhaco 4.5 baa lagu saleynaya. Everything happen in Somalia, everything oo Soomaaliya ka dhaco, Soomaali Maryooley waxay ku salaynaysaa wax loo yaqaana 4.5. Xisaabta sidaan u dejisano wey. Marxuumka dhinta, Allah u naxariisto, qabiilka loo yaqaano ama odayaasha hadda u hadlaya reer ahaan waxaa weeye waa Habargedir. Habargedir wuxuu ka yahay baa la yidhi Saleebaan. Okay, korneelka generaalkan, generaalka haysto ee ciidamada Daraawiishta ee ay eedda ama dakanada ay korka ka saarayaan beel ahaan waa nin Absame ah, una dhashay Jidwaaq, kana ah beesha Abaskuun. Okay, labadaa nin hal ciidan bay ka tirsanaayeen, rag saaxiib bay ahaayeen, muddo soo wada shaqaynayay. There is no way nin ma garanaysaa ama guri ka guura ama howl ma garanaysaa dowladda ma la xiriirto inuu saaxiibkiis uu dilo, dhul asaga aanan ma garanaysaa qusaynin, isagana iska lahayn, ma garanaysaa benefit badanna uusan ka soo gelaynin, magac badan iyo credit badanna uusan ku qaadanaynin. Horta macno badan ma keenayso taliyo ama jenaraal saraakiishiisi dilayo ama ciijinayo. Macnaha ma keenayso macno badan iyo aqli badan oo ummadda ka dhaadhacay ma noqonayso. Jenaraal Sulub yay waxay yidhaahdeen wuxuu dilay gaashaanla dhexe marxuumka dhinta, Allah u naxariisto, ayuu dilay bay yidhahdeen. Waxay kaloo ku baaqeen rag aan ogahan Facebooka saaxiiba nahay oo isla soo galo, waxay ku baaqeen in aargoosi la bilaabo oo beesha Absamo laga aargoosto, la dilo. Macnaha aargoosi marka la leeyahy waxaa weeye ninka la dilay waa nin Habargedire oo Saleebaane, beesha Saleebaano waxaa dishaan nin kale oo Absamee dila. I don't think so. That's hadda Soomaaliya arrintaa u shaqeyso ma malaynaya. Systemka aniga hadda aan ka soo sheekeeyey ee Soomaalinimada iyo ma garanaysaa ee arrintan duruufta nololeed qusayso waxaa weeye systemka aargoosiga waa ka duwan yahay.
Systemka aargoosiga waa mid la yaqaano, Soomaalidana ka dhexeeyo, weligeedna dakana aani iyo laisu bursan jiro. Okay, Generaal Sulub waa generaalka haysta taliyaha daraawiishta Soomaaliyeed haysto. Gaashaanlaha dhintane, maasha Allah, nin xanuunsan buu ahaa oo miyir ahaan maskaxdiisa aana fiyooweyn. Nin wuxuu ahaa taliyaashaas iyo gaashaanlayaashaas daraawiishta haysta ku dhex noolo saaxiibkooda. Waxaa weeye ciidanka ayaga dadka iska xigo, ehel ahaanna isaga xigo, nolol ahaanna isaga xigo, ma garanaysaaye, waa cid wax walbay noqoto ayagaa isaga xiga, family ahaan iyo cid walbaba ayagaas haysta. Uma malaynayo ama dad badan ama dadka ciidanka khibradda u leh uma malaynayo inuu genaraal gacan u qaadayo ama dilayo gaashaanlihiisa, dilayo, uu u dilayo dhul dowladeed oy dowlad rabto, ay dowlad u baahan tahay, inuu genaraal korneylkiisii ama dablihiisii ama askarigiisii u dilayo. Macnaha horeyna umaana maqal, hadda ka horna may dhicin. Umana malaynayo dowladda Nabad iyo Nolol ayadoo boos yaroo xun u baahan inay gaashaanlo Soomaaliyeedoo ayada u shaqaynayo inay amrayso oy xukun ku bixinayso in la daldalo. Aniga igama dhaadhacmayso, laakiin waxa xaqiiqda ee la wariyey ee ummadda Soomaaliyeed ay soo warisay, hadalka afka xaaskiisana laga haya, waxa ay tahay waxaa weeye in korneylkan, macnaha gaashaanlahan dhintay, Allah u naxariisto, hadda ka hor, taariikhda hadda ka hor, in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu warqad transfer uu siiyey oo uu ku yidhi: "Waxaan kuu bedelayaa magaalada Cadaado inaad, ma garanaysaa, ciidankeeda, ma garanaysaa, halkaas aad ka shaqayso." Gaashaanlahan waa diiday, wuxuuna yidhi uma socdo, wuxuu yidhi tegi maayo Cadaado, wuxuu yidhi aadi maayo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, uma socdo yidhi. Xamar baan ka shaqeeyaa, Xamarna dhaafi maayo. Sidii bay arrintu ahayd. Ayadoo sidii ay tahay yaa ninkan dhintay, Allaha u naxariista, waxaa gaartay jug mootaa ku dhacday baa la yidhi, oy dadku noocyo badan u fasirayaan, qaabab fara badanna ay u fasirayaan. Mootaa ku dhacday, madaxa jug baa ka gaartay baa la yidhi. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa weeye markaa wixii ka dambeeyey markay jugta gaartay gaashaanlahani, wixii wakhtigaa ka dambeeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaashooda macnaha shaqo dambeeto oo culus looma dhiibin, laakiin waxaa la geliyey heegan inuu mishaarkiisa qaato, inuu, ma garanaysaaye, ka qayb ka ahaada gaashaanlayaasha, in, ma garanaysaaye, ciidanka mishaarkooda, cuntadooda, dareeskooda, carruurtooda, whatever ay tahay, in, ma garanaysaa, markaasi loo ogolaado, in laga joojiyo warqaddii transferka ahayd ee Cadaado aadaysay, barta ayada looga joojiyo, isagana ku farxay, sidaa ku deganaa. Waxaa dhacday mar labaad baan systemka dib idii ku celinaya, aargoosigana waan geli doonaa, waana ka hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa dhacday in ciidamada daraawiishta horumar u soo baxay oo dowladda Soomaaliya ay damacday inay guryo ay wax ku bartaan, xafiisyo ay taliyaashooda degaan, xafiisyo lagu horumariyo in loo dhiso oo xerada ee daraawiishta looga dhiso qeyb ka mide. Qaybtaasi waxaa deganaa ciidamo Soomaaliyeed uu sarkaalkan gaashaanlahan uu ka tirsanaa. Ciidamadii dowladda Soomaaliya way soo amartay, waxay soo amartay taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Cabdi Americ. Waa nin kasta ciidamada Soomaaliya nin kasta wey. Ninkaana wuxuu amar ku soo bixiyey oo ciidamada daraawiishta nin kasta oo Jenaraal Sulub Axmed Firin la yidhaahdo, oo amarkaa uu ka yimid taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, amarkii qaata uu u sheegay ciidamadiisii inay ka guuraan guryahan oy banneeyaan guryahan si looga dhiso guryaha la rabo iyo bilnimada ay dowladda rabto si looga dhiso waa inay banneeyaan. Sidii bay arrintu ahayd, sida hadda la sheegay, dhakhaatiirtu sheegay, iyo weliba wiilkiisa, Ilaahay xafido marxuumka, iyo eheladiisa iyo ciidamadii la deganaa waxay u caddeeyeen dowladda Soomaaliya oy sheegeen in marxuumka waagii ay mootadu ku dhacday, jugta gaartay, wixii ka dambeeyey inuu noqday nin isxirxiray, inuu noqday nin saaxiibadiisii ka goostay, inuu noqday nin hadalkii gaabsaday, inuu noqday nin macnaha deganaasho badan muujiyo inuu noqday, oo saaxiibadiisii bashaaska ahaa la kaftami jiray, la soo shaqayn jiray, inuu iska aruuriyay noqotay, oo la dareemay oo marka ay leeyihiin, ay ka hadlayaan dadka la dariskay leeyihiin moota ku dhacday, ash ma ahayn maskaxdiisa. Good. Dhakhaatiirtii iyo annaga markaan bini aadan nahay een wax analyze garaynayna, good, duruuftu waxa la yidhaahdo raggu way ciishaa. BBC maalin dhaweeto waxaad ka daawanayseen dalka Kenya Gobol ka mida inay raggu isdeldelayaan oy rag badan oo Kenyaana isdilayaan, xarig intay qaataan inay guryaha iska soo laalaadinayeen. Sababaha isu dilayeen raggaasi waxaa loo badinaya oo cudurdaar looga dhigayay in carruurtooda iskuul ay geysan waayeen, in guryo ay degaan ay waayeen, inay xaasaskoodii ka tageen, in dhibaato adduunyo la soo deristay, sidaa darteed adduunyadan ay handle gareyn waayeen oo meelay ka furfuraan iyo meelay ka xirxiraan ay garan waayeen. Sidaa darteed ay go'aansadeen raggaa iyage inay adduunyadan isaga tagaan, carruurtooda iyo islaamahooda Ilaahay hadduu wax u furdaamiya iyaga arkaan oo sympathyga sidaa uga tagaan. Soomaaliya kuma cusbo inuu nin isdilo markay nolosha ku adkaato. Soomaaliya kuma cusbo in qof maskaxdiisa ama dhimirkiisa uu yaryahay inuu isdilo, kuma cusbo, wax soo jireena horeyna u jirta. Dalkan Maraykanka aan joogno, San Diego, California meesha lo wiil Soomaaliyeed baa xarig xirtay oo isku daldalay. Gobollada waqooyi bari sidoo kaleeto, Soomaaliya meelo badan oo kaleetona iyadana sidoo kaleeto. Okay, halkaa waa systemka weeyaan, waxba kusii mashquuli maayo. Dowladda Soomaaliya, sirdoonka CID da, ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay caddeeyeen gaashaanla dhexe inuu asaga isdilay. Marxuumka Allah u naxariisto. Insha Allah hadduu ilaahay, dowladda Soomaaliyana xaq buu ku leeyahay. Carruurtiisa waa agoon, xaaskiisa waa sayba u saaran. Waxaa loo baahaya dowladda Soomaaliya takar ku samayso. Waxaa loo baahaya xuquuqdii iyo xaqii uu Soomaaliya ku lahaa inuu qaato. Taasi waa mid weyn. Okay, waxaan ka hadlayaa marka baqbaqda Facebooka iyo kirifkirifta Facebooka iyo dhawaaqa Facebookan ka hadlayaa. Saaxiibkay midaa aan Facebook isla soo golno maalin dhaweeto wuxuu yidhi ninka la dilay waa Habar Gidir oo Sacade, ninka dilayna waa nin Absame oo Jid Waaqe. Saleebaanow, aarsada oo dila wiilasha Absame ee Muqdisho iyo Soomaaliya jooga, dila oo xabadda ku dhuftu yidhi. Adeer, hal arrin ogaada: adduunyadan waa lagu wada nool yahay, Soomaali baanu nahay. Aargoosi iyo qabiil iyo israasashana waynu ka soo tagnay, wakhtigeedii ma joogno. Haddii system wax lagu eedeynayo ama system la dabageliyo, Duqbilow hadda waan ka soo sheekeeyey. Genaraal Sulub Axmed Firin waa nin Absame, waa nin Jid Waaqe, waa nin Abaskuule, waa nin dowladda Soomaaliya xil sare ka haya weeye. Saadiq John iyo Facebook rayska arursaday iyo ma garanaysaa ee magaaladan ku badannahay iyo odayaal halaq loo tuuro oo kirif kirif la yimaado. Adeer, Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laisdhex daadsan yahay. Wallaahi baan ku dhaartay magac Ilaahay, Soomaali meel walba ay joogto waa la isdhex daadsan yahay, saasaa la isu dhex daadsan yahay. Hadday dhacdo inaad ku baaqdaan oo aad tidhaahdaan Genaraal Sulub Axmed Firin xabad ha lagu dhufto oo nin isdilay Ilaahay dartii, Ilaahayna ogyahay xaqiiqda jirto, ha isu dilo oo xabad ha lagu dhuftaa tidhaahdaan, ama wiil Absame xabad ha lagu dhuftaa tidhahdaan, wallaahi Absame ballaarane iyo kuumade meel walbuu jooganna way maqlayaan. Meel walba aan kaga noolna adduunyada waa la maqlayaa. Af af cid kaga adkaan karta haba yaraatee ma jirto. Qori qori cid kaga adkaan karta haba yaraatee ma jirto. Been iyo barabagaandana cid cid kaga adkaan karto haba yaraatee ma jirto. Xaqiiqda dhabtaa taas. Cabsigelin iyo wiil intii la cabsigeliyo oo laysku dayo in qabyaalad iyo qabiil intii systemkii iyo dawligii laga baxo in la isku raadsado, la yidhaahdo unukaale waan idinka badannahay, wallaahi ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo meelay noqotoiyo Cadaadaasaa laysu dhex yaallaa. Dadku way isdhex jiifaan. Waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo adeerkii, waa wiil iyo inadeerkii, waa inaabtideed, waa seedigii. Saa la isu dhex yaallo, saa la isugu dhex noolyahay. Waxaan leeyahay ragga aan saaxiibaha nahay ee Facebooka ka hadlo, macnaha aniga iyo adiga waxaa laga yaabaa inaan America iyo Yurub aan ka wada joogno arrinta noocaas, laakiin dad wax magaratee inay saamayso oy colaadda ta ugu xun ee ugu qaabka daranna waa ta aargoosiga ee reer wiil wiil loo dilo ee wiil wiil bursado, ayadoona wax la hubsanin, ayadoona wax lala soconin, ayadoona la xaqiijinin, ayadoo aanan loo meeldayin. Haddii qabyaaladdu ay burto, adeer, Hawiye Hawiyaan nahay iyo Daaro Daarood baan nahay iyo ma noqonayso. 4.5-ka lagu dul wareegaysto ee lagu dul ordo ee lagu dul cararaya ma noqonayso. Wiil Absamaad kad ka siin, Saddex Jigjiga joogtaa kadh laga siin, wiil kalaad kadh ka siin, lix Nairobi joogtaa kadh laga siin, hal Xamar joogaad kadh ka siin, 20 joogto, ma garanaysaaye, meelaha ay Absamaha ku badan yihin yaa kadh laga siin. Maxaa faa'iidee marka? Ugaars waxay gaari marka heer gabdhihii iyo wiilashiis qabay ee labada meelood, labada xaafadood ka soo kala jeeday, Cadaado iyo, ma garanaysaa, Jigjiga ka soo kala jeeday, inay isdilaan, carruurta iska dilaan, midna uu gabadha dilo, midna uu wiilka dilay noqonayso. Adeer, ha ku baaqina, aqligiina yuutaa ku siino. Jenaraal Sulub Axmed Firin beel ahaan uma bursan karo Saadiq John. Waxa ka dhexeeya waan ognahay. Umana adeegsan karo guruubyadan Facebookan kuwada jirna saaxiibaana, kumana cabsigelin karo inuu reer kaga qiimo badan yahay. Uma malaynayo Jenaraal Sulub inay cid ama reer laandheeranimo iyo dakare ugu faanayso. Anigu uma malaynayo. Idinkaa dad isugu xigo, dad Soomaaliyeed baa tihiin, ciidanka Soomaaliya u wada shaqeeyo, ka wada tirsan ciidanka Soomaaliya. Macnaha waan handadayaa, waan booteenayaa, annagu waan booteen karnaa. Waan handadayaa, af baan wax kaaga qaadaya, annaguna af baan ku qaadi karnaa wax. Hadalkaygaada dhegeysto. Waxaan rabaa beelaha, beesha uu ka dhashay Sulub Axmed Firin waa sarkaal sare, waa generaalka, waa Generaal Sulubag, waa generaal darajada wuxuu haystaa ciidan ee Soomaaliya. Waa laguu quuri laaya, wallaahi wabillahi tallahi, waa laguu quuri laaya. Sababta macnaha Saadiq John iyo ragga Facebook soo gala loo abbaari waayey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee loo abbaaray korneelka ama generaalka, sababta waxaa laleeyahay wiilka Absame waa looma ooyaan ee ha la bursado. Dhegeyso, ha la bursado, waa looma ooyaan, sababtoo Absame waa jadwa, waa abaskuul. Bursada, cabsigeliya, walwalgeliya, bahalka halka ogow. Macnaha sababta loo abbaari waayey Bashiir Maxamed Cabdi oo ah ninkii, ma garanaysaa, ee ciidanka dhan booliskiisti ahna, ninka amray ninkan haddii sabab isu dilay, ninkan Habargidiraysa ee Saleebaanke, haddii uu isu dilay, reason isu dilay ee jirto, dhagiis in wax la caddeeya wanaagsan. Haddii reason qof intuu isu dilay laleeyahay, reasonku isu dilay baan daba soconnaa la leeyahay, ma garanaysaa, reasonkuu qof isu dilay yaan daba soconnaa haddii ay leeyihiin odayaasha maanta halaqa loo tuura, odayaasha barteer fadhiya. Aniba odayaal baan leenahay, Sulubna odayaal buu leeyahay, odayaashiisana waa sumaan karaa, waa fariisan karaa, waxay doonaan, laakiin xaqiiqda waan geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Cidna mata, wallahi inaan cidna target gareyn karin, wallahi wabillahi tallahi. Hadduu Facebooka mid kaaga dhawaaqo uu yidhaahdo hebelow reerkanaga weeyaan, annaguna hebel baa iska noqonaynaa insha Allah maalintuu Ilaahay nu gaarsiiyo. Hebelow kacaan leenahay, reerkanagaa kacayo. Xaqiiqda waxaa weeye wiilba wiil buu, ma garanaysaa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo u raadsanay. Okay, sababta generaalka loo abbaaray ee taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed loo abbaari waayay, you guys, you need to ask. Waxaan la hadlayaa ninka Generaal Sulub yira reeruu ka dhashaan la hadlaya, because of they feel like, ma garanaysaa, because Soomaaliya mar walbeeto fiiri waa beesha Absame. Horta sometimes waxooga yarba ku tusa waa dad carame, hurhurdo, jiifo, ayaga iska adagin. Hadda haddaan anigu ana nin Absame aan wax ka sheego, they fight me back a lot, backlash badan baa igu dhacayo, dagaal badan bay aniga Absamo dhan ila soo galayaan. Dhegeyso, Qalbi Dhagaxaa Soomaaliya laga soo xiray, niman Habar Gidiraa soo dhiibay. Soomaaliya siyaasad baa Absamihii loo leexiyey. Haa, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo weeye, Farmaajo weeye. Yaa soo qabtay Qalbi Dhagax? Huu gurigiisa yaa ka soo qabtay? Niman ciidanka Galmudug Habar Gidir ay leedahay baa soo qabtay oo xabsiga dhigo, Soomaaliyana keenay, Itoobiyana u dhiibay. Nobody oo Absamo ka hadlaya maarka. Bal hadalkaygaada dhegeyso, dhibaatadii dhibka loo geysanayo. Macnaha hadda wiilkan iyo ninkan hadda laysto ee la beegsanayo, ee sida tooska loo beegsanayo, ee la rabo in qabiil ahaanta lagu cabsigeliyo, some people of they discover him, waxay ka xun yihiin oo aan haddana idiin qarxinayaan. Runta sheegin, ninka la yidhaahda Saadiq John, rag horena horey afka uga dhawaajiyeen, iyo taliyaha Jenaraal Sulub isma jeclo, because Saadiq John waa nin Habar Gidire. He don't believe inaan Habar Gidir ahayn inuu Muqdisho taliye ama jenaraal uu ka noqon karo. Wallahi buusan aaminsanayn. He don't believe that way. He believe jenaraal kasta oo ciidanka ama asluubta ama nabadgelyada ama qeybta ama taliyaha wuxuu noqonay, he believe inay reerkiisa noqdo. He don't believe inay Soomaali weyn Ay ciidamada ka mid noqon karaan ma aaminsan. Jenaraal Sulub booska uu haysto mar walba waxaa raajiciyo oo raadinayo oo mar walba ku dacweeyo, mar walba daba socdo wanjalkan iyo jambalkan la tuuraan ka dambeeya ninka Saadiq Jollo. Labadooda nabadii nolol bay ka mid yihiin oo nabadii nolol baa ka wadanaa oo dowladda Soomaaliya wada taageernaa. That not make sense. Laakiin marka lagugu socdo ee dad iyo odayaal ee xishoon waayaan, waana hadda generaalkaas waa nin Absame. Dad ba waxay leeyihiin qabiiliistaa tahay. War raggii dadkii uu ka dhashay iyo cidduu ka dhashay iyo reerku ka dhashay oo dhan meelay u socdaan iyo waxay ka hadlayaan ma yaqaana. Waxaa laga yaabaa wiilkaa inuu Saadiq John dila, laga yaaba generaalka oo looga aara nin isdilay oo asaga isdaldalay oo duruuf nololeed iyo nolosha adduunyada ku adkaatay darteed isu dilo, xarig intuu isu qaatay isu daldalay oo riisanada isu daldalay ayadoo la baarin baa waxaa laga yaabaa rag Facebook ka qaylinaya oo qabiil ku bursanaya in generaalkaasi ay xabad ku dhuftaan nimanka Habargidire meesha jooga ee dhahay annagaa ugu laandheerayso balka. Wallaahi haddaa ku dhufataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jenaraal Sulub korkiisa hadday xabad saa u marto, wallaahi dagaalka Absame iyo ogaada Absame iyo Habargidir baa qarx. Wallaahi been maa. Soo in badan lama oranaynin, in badanna lama lahayn Habargidir iyo Ogaadeen baa isku dhegan. Habargidir because Ogaadeenka inaad ka aqli, Habargidir inaad Ogaadeen ka aqli badan tahay u malayso. ONLF baa loo xayisiin, Qalbi Dhagax baa lasoo dhifiiri. Gameka lagula ciyaaray Absamo kaas kaleeto wey. Qalbi Dhagax yaa soo dhiibay? Who Qalbi Dhagax, who bring Ethiopia kane? Gaalka ayaa laga soo qabtay. Yaa soo qabtay? Niman sacda Habargidiro ree Hilowlaa soo qabteen. We know it, I know all the secret. Waxaa loo dhiibay ninka Xawaadlaa loo dhiibay ee sirdoonka haysan jiray baa loo dhiibay, muxuu ahaa, Sanbaloolshe. Etoobiyu ka gatay. Kadib maxaa dhacay? Maha Salaadoo nin magaraysaa Ceyre iyo Fiqi nin Sacade iyo magaraysaa kii kalaa soo orday. Markaas waxay ku leeyihin ala Qalbi Dhagaxow, ala Qalbi Dhagaxow. Aniga meesha aan taagnaa never change, noloshayda ma bedel, because aargoosiga dhibtay dhibaatada ay ummadda ku hayn. Waraa Absama waa lagugu caayaa, Habar Gidir digsigaad u dhaqi jirtay baa lagu yidhahda. Wallaahi wabillahi talla, taariikhda markaad dib ugu noqdo waa ka qaracma sida laguu bahdilay laguu qaracmo. Waraa hadda ka hor Soomaaliya markuu dagaalkii u dhacay ee ma garanaysaa jabhadii u dhaceen, dagaalka sokeeye dhaceen, nimanka Absame la yidhahdo jabhadda SBM iyo Cumar Jeestee loo ordeen baa loo bixiyey jiko, jiko, jiko. Waxaa loo bixiyey jiko Habar Gidir baa loo bixiyey, jiko Ceydiid, Xaliime Ceydiid baa loo bixiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi taasaa loo bixinayna beenahay. Laakiin aniga iyo rag ila mida, I'm not gonna be fucking ma noqonayo Xaliime Ceydiid iyo jiko Ceydiid iyo Hiblaayo Ceydiid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana noqonayn. Fiiri, nimanka Absame waa la dilooday. Fiiri, markii Cumar Jees lagu yidhi soo qabo dhinacan Afgoy iyo Baydhabo uu ka yimi, dhabarka yaa ka soo mar? Niman Habar Gidir baa dhabar ka soo mareenoo xabadda ku dhufanaya, dhag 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 ku hay. Maxaa muxuu isku qanciyey nimanka Absame la yidhi? Maxay isku qanciyey? Haa, gaariyada waxaa lagu soo buufsaday UAC ee waasiyaad. Waryaa, war waxaan kaca oo kaca. Wallaahi dhiig malidiine, dhiiggiinii baa bara. Anigaa saas igu soo hordaysaan iyo ka runta idiin sheego. Jenaraal Sulub Axmed Firin, Habar Gidir, hadalkaygaada dhegeysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar buu jenaraal ka yahay, waa taliyaha ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed weeye. Inuu ka dallaca moogiye hoosuma soo dhacay, inuu ka sii dallaco uu darajo ka sarrayso uu gaaro moogiye, wallaahi buusan hoos intuu u soo dhaco aysan soo dhacayn, hoos intuu u soo dhaco inuusan soo dhacayn. Qalbi Dhagax xirteen, ku guulaysateen Habar Gidiray. Aad hadalkaygaada dhegeyso. Waxba aniga Facebook ta soo gashaan marnaha geesaa iga soo ordo 24 boqol oo xabo isu comment gareeya. Ballan baan ku qaadina Absamo mideeyo, midkaan ku mideyn lahaana uu noqdo Jenaraal Sulub inuu noqdo. Xaqiiqda dhabta taas weeyaan, wallahi nana beenahay. Because of aniga maxaa laajiga dhigay markaan wiil Absamahay inaan xil ka qaban waayo ama Soomaalinimo aan sheegan waayo oon Soomaali baan ahay aan oran waayo, oo kayga aad xil ku aragtaanna aad ka ordaysaan, kayga jabhad u ordayna aad soo qabanaysaan ood magacun u samaynaysaan. Adeer, taa soo dhammaatay. Wiilal ukuntaad cunteen iyo malaygaad Majeerteen ka soo xadeen idinla cunay yaa hadda joogoo nooloo runta sheega xaqiiqda dhabta. Wallaahi taas wey. Fiir, Habar Gidir waxyaabaha u suurtagelay iyo siday iska dhaadhiciyaan ee beelaha Absame isaga dhaadhiciyaan yaan ogaa. Absamana qof amaanuu jecel yahay weligii aliibu qof sympathy madaxa u salaxo, Absamo walaalow waa lagu dilayay oo waa iska aqla carruur weeye dadkaan ka dhashay. Wallahi aniga sometimes anaa la yaabo, iska aqla carruur. Madaxa haddaa saa u salaxdo Absame, asaa ugu madaxa ugu salaaxdid oo tiri Absamo walaalow laandheeraa tahay, wallaahi iska wada ayagoo dhan baa iska wada qaylinaya. Kasallow ma yaqaanaan khayaanada, ma yaqaanaan wanjalka, ma yaqaanaan magac raadinta, ma yaqaanaan meesha magacooda looga qaadanayo. Waxaasoo dhan lama socdo. Maxaa loo bixiyaa Absame SB jabhadihiisa? Fiiri, SNM Iyo USC iyo SPM baa Soomaaliya saddexda jabhadood ugu caansaneed wey. Absame SPM buu watay, dhegayso. USC na Habar Gidir baa wadatay, SNM na waxaa watay Isaaq baa watay. Darajay gaareen SNM iyo USC, darajay gaareen, dadkoodii way midaysay, mid bay noqdeen. Maxaa loo ii bixiyey markaan SNM SPM ahaa? Maxaa la bixiyey? Xaliime Caydiid miya? Xaliime Caydiid baa ii yaqaanaa. Markay ku xamanayaan Absow, nimanka Habar Gidir markay ku xamanayaan ay rabaan inay jambal iyo siyaasad iyo oor kuu kacsaan, maxay samaynayaan? Xaliime Caydiid bay kuu bixi, jikadaa lagu geliyey, dhabarkaa lagaa tag. Maxaa isku qancisay adoo Absamee? Maxaad isku qancisay? Waxaad isku qancisay baabuurta dhabarka iga tooganaysay ee USC ku qoreed Afweynaa soo buufsaday. Fiir how caaq you are, how caaq adiga aad isku qancinaysid ee mar walbana dhabarka lagaaga tooganayo, mar walbana lagugu socdo, ee adigu isu adaa israaligelina. Ninka Absame iyo naagta Absame ayadaa israaligelinayso. Markii Cumar Jeesi ciidankiisa ee USC da gadaal kaga yimaadeene ka dhan laga wada geliyay, yaa markay soo noqdeen ba waxaa lagu yidhi, "What is going on? Ma raggii aad u socoteen iyo Xaliime Caydiidii iyo jikadaad ku jirteen iyo hawsha ku jirteen, raggii baa dhabarka idinka togtay, waa maya, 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 dhabarka Afweynaa, ma garanaysaa, USC uu baabuurta kusoo buufsaday kuley. Maxaa dhacay? 21st century haddana, 21st century, 2017, what happened? Habar Gidir oo dhan mucaaraday. They don't want this government, they don't need it because they don't support, they need inay ra'iisul wasaare noqdaan. Ma garanaysa? I don't know xagga alle iyo wax ku dhacay, ma garanayo. Ra'iisul wasaare inay noqdaan oo ay xil ka qabtaan dowladda Soomaaliya, taas waxa ay raajicinayeen, taas way noqon weyse. It didn't happen. They what happened? Mucaarad Habar Gidir oo dhan in yaroo nadiif moogiye oo dowladda la shaqaysan jira, laakiin majority baan ka qaadanaya aniga. Mana caaya, aflagaadana Habar Gidir uma geysanayo, hadal xunna uma quuro, laakiin taariikhda jirto iyo ciddaydii reerka aan ka dhashay siday u gaadaan, ay mar walba magaca xun u dhex fariisiyaan baan runta uga hadlaya. Iyo handadaada maanta ay ku wadaan Jenaraal Sulub Axmed Firin ay ku wadaan, yaa runta uga sheegaya oo Absame ay rabaan inaan kacaan oo dareenkooda iyo dhiigooda iyo aqligooda iyo magaranaysaye iyo xadaaradooda inay kacdo, ay runta ogaadaan baan rabaa. Bal hadalkaa udhis 21st century. Absamow, Habar Gidirtaad mar walba daba orday, daba socotid, ee Soomaalina kaa reebtay, ayaguna ay waxba kaa dhigin, kaaga haldoorkan ay kaa dish ma 21st century, 20 centuryga waxay kuu bixisay Xaliime Ciidid, jikadaad ugu jirta, Daaroodoo dhan iyo Soomaaliya o dhan baa intaad ka soo carartay, yaa Xamar lagugu bahdilay oo jikada lagu geliyo, digirta afuufis, waa digirta waa afuufis, bahdil baad ugu kadib meesha ogaabad ka dhacay. 21st century maxaa kugu dhacay? Ayadoo Habar Gidir ra'iisul wasaare raadinayso oo nin Murursade ee la dagaalamayso oo ninka Murursade u quuri weyso inuu noqdo, ma garanaysaaye, ra'iisul wasaare noqdo u quuri weyso oo u diiday ra'iisul wasaarenimada u diidaneed oo tiri ma noqonayn, oy bannaankaa caddaysatay. Bal ogaadano maanta dowladda waxaad ku diidan tahayse oy caddaysatay oo Habar Gidir ay tiri saqiir iyo kabiirkaygii sheekhay, and I'm glad inay sameeyaan. I love the family when they come together, ay mid noqdaan. Aad iyo aad baan u jeclay daas, waan u jeclaan mar walbato u dacayadeeyaa oon ugu dheganahay Habar Gidir, because they know sheekhooda, siyaasigooda, waxgaradkooda, kooda aqliga iyo koodaan aqliga lahayn, waa dad saa isugu duuban oo walaalo isjecel weeyaan, oo meesha loo jaheeye aadayo oo xumaanta ka wada leexanaya, wanaaggana isku wada raacaya, hadday rabaanna xumaanta isku raacaya weeyaan. Maaha inaan Habar Gidir anigu aan bursanayaan macaan aan caayayo maaha, laakiin reerkaygaan la hadlayaa ee lagu guurayo mar walbeeto, mar kasta lagu guurayo, lagu bahdilayo Soomaaliya iyo geyiga Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn lagu bahdilayo. 21st century Habar Gidir markii intay israacday ee siyaasigeedii saqiirkeedii israacay ay tiri ninka Murursade, there is a no fucking way nin Murursadee oon 24 hour ku soo afjaray. Daas wadda anigu shakeen 24 hour aan ku soo afjaray oo Xamar aan waxba ka ahayn oo soo Murursade hubkii iyo dhaqaalihii iyo siligii Ameerikaanka lacagtiisii iyo balaayo dhan helay iyo militarigii Soomaaliya hubkiisa helay baan 24 hour ku soo afjaray bay tiri Habar Gidir. There is no way 2019 or 2017 uu Murursado ra'iisul wasaare ana iigu noqonayo. No way bay tiri. Saqiirii kabiir baa halkaas soo baxeen, halkaas istaagan, waxay dhaheen Khayra down, Farmaajona down been. Farmaajo they don't care about Farmaajo, waxa kama gel. The only guy they fighting with, ay la dagaalamayaan, ay dagaalka ku wadaan, ay rabaan har iyo habeen inay rudaan uu dhaco en anigu yacyac war jooga war kale aan ka leeyahay nabada nolol leeyahay, wallaahi waa ninkaa Murursado weeyaan. Isku raaceen. Yaa Absamaw, adigu meelaad ka timid kaale iisha. Mar walbaba dad baa lagugu jubiyaa every single 20 years. Habar Gidir waa iska kaa leedahay because doogoodaad tahay, wax kale kugu yeer male. Laakiin maanta markii wiilkaaga la dila la sharki doono. Yaa Qalbi Dhagax oo onalifoo meelahan warwareegaya Oo gabar ka qaba nimanka Habargidir amba waa seediyaday, kusii fogaan maayo, waa wiilkayga hooyadood weeyaan, maasha Allah, aada ugu fogaan maayo. Laakiin markaan siyaasadda ka hadlayo een dhidiidsanahay, een xaqiiqda ka hadlayo, een waxa jira aan anigu aan taataabanayo, ma jeclin, ma garanaysaa, aad iyo aad. Qalbi Dhagaxoo Gaalkacyo gabar Habargidira qaboo Sacade iska wareegayo, xaaskiisii iyo caafimaad reerkiisu tag, yaa wiilal Habargidira soo qabteen oo Sacade oo reer Hilowle yaa dhab dhab soo siiyey. Waxaa la yidhi seen ugu kacsanaa siyaasadda Soomaaliya iyo ninka Habargidir, maxaa ninka Mursaday, ninka Mareexaan seen ugu fashilnaa? Waa tii intii la qaaday, ma garanaysaa, ee Qalbi Dhagax ay ka soo qabteen Gaalkacyo. Fiir, isla ayaga Habargidir ee ree ayaan la ahaa ee Sacadkaabaa ku soo qabtay. Nin Xabaadlay kuu dhiibeen, Xawaadlihiina dhidhicuu ka siiyey, wuxuu u dhiibay Itoobiyaanka. Dhegayso, yaa ugu horqayliye, ugu horbuuqay? Sympathy baa lagu Mahad Salaad oo nin Cayre, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Odoba oo nin Saleebaane, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Cayre, Fiqi Macalin Axmed, Fiqi Axmed Macalin baa qayliye oo nin Sacade. Markaasay ku orday Qalbi Dhagaxo, Qalbi Absamo dhan waa iska qiirooday. War runtii baan idiin sheegay, runtan Absamow marna jika lagu gelinayo ee siyaasad lagugu bursanayo. Fiiri, what makes them jabhad baad bada wadato, waad soo dagaalamayso, in jika lagu geliyo Absamow maxaa kalifa Habargidir inay jika ku geliso ood qiiqa digirta karisidood babis qaadatidood, ma garanaysaaye, digir iyo galey cambuulo aad karisid? What makes, maxaa kuu kalif? What makes you, why adiga mid u socon leh? War waxaasoo dhan waa taariikh jirto. Habargidiray, reerkan ka dhashay inaad ka aqli badan tihiin iyo inay doqomo yihiin iyo idinkaad, ma garanaysaa, doqomati. Waxaa la yidhi mar idag adaa doqone, mar labaad idag anaa doqone. Soomaali bay ku maahmaad. Mar isir oo been ii sheeg oo waxaan jirin iishe aan ku raaco, because adaa doqone, because I don't know anything. Mar labaad intaad igu soo noqotid aniga isir oo been ii sheeg aan ku raaco, because anaa doqone, because damas aniga weeyaan ninka doqonka. Okay, waxaasoo dhan taas halkaas aan uga baxaya. Waa taariikh soo jirta. Habargidiray, reerka Absame een ka dhashay waad bahdisheen, wallaahi oo bilah tallah waad bahdisheen, aad iyo aad baad u bahdisheen. Waxaad ku akhriseenna ma garanay inaad sixrateen oo jikooyinkiidii ku jiraan oo, ma garanaysaa, 20 century iyo 21 first centuryba ay kuu nacamleeyaan ilaa iyo hadda ma garan karo. Laakiin hadda anigu tan waa tii ku waxaa fiican inaad ka fogaataan. Dad wada dhashay baan nahay, dad, ma garanaysaa, jikooyinka isu galaan nahay, dad, ma garanaysaa, aan kala fogeyn. Ani meel wiilkayga hadda, maasha Allah, gabadha kale dhashay gabadha Habargidire oo Sacade oo, ma garanaysaa, maasha Allah, ree ayaa le meela kale aadayna male. Waxaa la yidhi wiilka Habargidire Sacad iyo wiilka Ogaadeen laba kala garanay, ma aqaan. At the same timena jallaafada kama daysaan reerka aan ka dhashay. Mar walba intaad sakiin iyo mindi qaataan yaad karka siin, kaasaad horboodaysaa, idinkaa jallaafay mar walba. Waxaa waa taariikhda jirta weeyaan. Okay, odayaasha Saleebaan sheegtay ee maanta Muqdisho fadhiista, hadalkaygaada dhegeysta. Social media oo lagu wada jiraa, dad walaalaan nahay. Aniga hadda idiin sheegay, idinla hadlay, aniga wiil bay dhasheen. Macnaha ma caayi karo, ma aflagaadeyn karo, waxaa kama meelaa u socmale. Berri waa nimaan wiilkay marka hore, because of anaa aabihiisa, idinkuna reeabtiyaashiis baa tihin, ma garanaysa. Wuxuu xaggaa iyo Cadaadiyi wuxuu aadayaa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyuu aadayaa reebtigiiba degan oo caana oo la yaqaana aad iyo aad. Carruurtii baday kuwan hadda aan qabo, maasha Allah, waa reer Somaliland weeyaan aad iyo aad. Gabar Habar Jecloo laandheer laandheer dhashay oo reer Burce, jiif caaqilow dhalay, waa Soomaali sis iskugu dhex jirta, meela kale aadayna male. Ama laakiin ama activist waxaan ahay, qof social media activist, analyze gareeyo ummadda, ma jecel inaan isku diro, Soomaalinimadan jeclahay, wanaaggaan jeclahay. Laakiin hadalkaygan iyo kuleelkan aan ka hadlayo iyo arrintan hadda aan ka hadlayo waa arrin serious oo very serious, very very sensitive. Saleebaan fara badan ama Habar Gidir badan Jigjigay ku nool yihiin, Gaaris bay ku nool yihiin, Kismaayay ku nool yihiin, Soomaalida goboladeeda fara badan bay ku nool yihiin. Soomaaliya goboladeeda oo fara badan oo fara badan oo fara badan bay ku nool yihiin. Good. Ogaadeen fara badan ama Absamo fara badan oo waxaa jira ku nool Cadaado iyo Gaalkacyo oo dhasheen oo raabtuutiin oo reeduutiin oo raadeerutiin oo idinla degan baa jira. Arrintan hadda soo cusboonaatay ee aad dabka ku shidaysaan, ee aad qoryaha gelgelinaysaan, ee aad, ma garanaysaa, babinaysaan, eed rabtaan inay karkarta aad rabtaan, xaqiiqda dhabtee Jenaraal Sulub Axmed Firin Dalkan Soomaaliya muddo dheer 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 oo fara badan buu usoo shaqeeyay, ilaa waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, waqtigii Sheekh Shariif, waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda uu Farmaajo u joogo. Arrintan wiilkan isdilay lukuma laha. Xaqiiqda jirtaa taas. Yaanan aana aan jirin laysu saaran, yaana ummadda laysku dirin, yaan dadkan ehelka ahee arxanka ahee wada dhashay ee dhiigga iyo dheecaanka uu ka dhexeeyay yaan layska horkeenin, yaanan lagu baaqin oon la odhan nin Absameen raadsanaynaa oo korneele. Maalinta aad taabataan way qarxe. Ka fogaada Ogaadeen iyo Absame dagaalkiisa. Nimankan Habar Gidiray isaga fogaada aad iyo aad. In badan baa soo jalaafay inta aan kasoo sheekeeyey, ama jika gishta ama magaraysa qalbi dhagax ka xira ama wax ku sameeya siyaasad iyo ku orkacshi. In badan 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 baad soo wadeen ood soo sameynaysa. Laakiin arrintan haddaad ku fududaataan oo aad ku degdegtaan oo aad ma garanaysaa waxyaabaha Facebooka aad la ilaalaasaysaan aad ku jirtaan, adeer, Absame waa 8.5 milyan wey. Waxaan la hadlayaa nimanka booteynayo ee Facebooka ka booteynayo ee odayaasha lacagta soo siinayaan ka hadlaya. 8.5 milyan wey oo Absameen. In badan baad cambuulo iyo digir kusoo karsatay oo jikada ay kugu jireen, ma garanaysa, ood Caasho Caydiid u bixiso ood waxaad doonto ku samayso. Laakiin this time haddii generaalkaasi xabad yar ama daksiyar oo korkiisa yaalla, Muqdisho wuu ku noolaan, idinkuna idinku dhex noolaan, wuuna idinla deganaan, waana la monitor gareynayaa social media. Social maxaa ku dhaca waraa? Social media waa la wada monitor gareynaya, waa lagu wada jiraa. Anigu waxaan idin dhihi lahaa arrintana dib miyirkiina u dejisaan, ummaddu is aragto, la wada fariisto, la wada hadlo, la yidhaahdo maxaa jiro, maxaa xaggee wax marayaan, see wax ku dhaceen in la yidhahdo. Laakiin haddaad Facebooka kusoo rodaan, Facebook annagana waa joognaa, haddaad 8.5 milyan isku soo jeedisana, walla iyo bille kolley uma malaynayo taariikhda ma dhicin baan u malayn wiil Absame iyo wiil Habar Gidir inay xabad isku dhufteen. Weli ma maqal aniga nolosheeda intaan noolaa ama aan ma garanaysaaye aan taagnaa ama aan aqliyeystay ama taariikh layga soo sheekeynayay ma maqal. AK-47ka ay wataan Habargidir iyo BKM-ka ay Absamo wataan yaa la isku jeediyey, weli ma maqal. Inay dad un gaadaan oo meelo galgalaan oo ogaadeen lasii gaada waan maqal, laakiin tan carcartiinaan ujeedaa, xaaladiinaan la socdaa. Ha, waanan idiin sheegay, hadday shimbir korkiisaad maraysa xabad biif kaga tiraahda ninka la yidhaahdo Generaal Sulub Axmed Fir, ogsoonow 12 wuxuu u dhigmayaa kow markuu horeyso 12 nin buu u dhigmayaa, 12 men. Xaqiiqa dhabta 12 nin ayuu u dhigmayaa. Laakiin waxaan nin soo dhaweynayaa 12 nin iyo nafsadda Generaal Sulub u dhigmaysa insha Allah. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo in odayaasha saxda ah, odayaasha caada qaatayaasha maaha ee annagana matala maaha, odayaashii weligeen baa isku keenkeeni jiray ee wanaagga inoo hayay ee ficnaanta inoo hayay, inay isu yimaadaan, la wada fariisto, la wada hadlo, war maxaa jiray, la abbaarana haddii qof la eedeynayo iyo sababta uu marxuumka isku dilay la eedeynayo, in Bashiir Maxamed Cabdi America la weydiiyo sababta u bixiyey amarka uu ku guuriyey taliyahan iyo sababta isu dilay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.